Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray abyaaddii Alcallaama Asuyuuti oo nadmiyey ee ku saabsanaa aayadaha la nasakhay. Waxaynu joognay beytka uu sheikhu yidhi: walictidaadu bixawlin mac wasiyatiha wa an yudaana xadiisu nnafsi waalfikaru. Marka qaybta hore oo ku saabsan ciddada gabadha laga dhintay, labada aayadood ee ku soo arooray inay midi mansuukho tahay sheegaya, qaybtaa waa soo sharaxnay waana ka soo hadalnay, taa ku laabmi mayno. Shadriga dambe sheekhu waxau yidhi: wa an yudaana xadiisu nnafsi waalfikaru, iyo in la xisaabayo aayadda ku saabsan naftu waxay ku sheekaysanayso iyo fekerkaba ruuxa in lagu xisaabaayo oo laga abaalmarinaayo aayadda sheegaysa, taa lafteeduna waa mansuukho. Aayadda wuxuu u jeedaa aayadda Suuratulbaqara aakhirkeeda, aayadda ku sugan ee laba aayadood ay ka dambeeyaan, oo wuxuu Allah yidhi: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku sugan haddaad muujisaan oo bannaanka u soo saartaan, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay waa idinka xisaabaya haddaad muujisaan iyo haddaydaan muujina qarisaan mid walba. Aayadda ahlucilmi badan baa waxay yidhaahdeen aayaddu waa mansuukho, waana sida loo nisbeeyey mufasiriinta badankoodu inay qabaan. Saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood iyo a'immadii ka dambaysay in badanoo ka mida ra'yigaa ku tegey, oo Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas sida riwaayo kaga soo aroortay, iyo taabiciin badan iyo a'immo kale oo ka dambaysay, dhammaan waxay ku tageen aayaddu inay mansuukho tahay. Bal culammada qaarkood waxay u nisbeeyeen inay badanku sidaa qabaan. Waxaana lagu nasakhay bay yidhaahdeen aayadda ka dambaysa qaybta ka midkee Allah uu ku yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeedu wuxuu yahay mooye, wax kale ku kallifi maayo. Ee bas waxaa lagu kallifayaa waxay awoodaysaa lagu kallifayaa. Aayad baaba u dhaxaysa, laakiin dambayntay ka dambaysa ayuunbay leeyihiin culammadu biqowlihi bacdahu laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, wa ilaa waxay ku jirtaa aayadda ugu dambaysa ee qaybtaasi ka mid tahay. Waxaana naskhiga laga qaatay inay mansuukho tahay xadiiska saxiixa ku soo arooray fii saxiixi Muslim wa min xadiisi Abi Hurayra ah, qaala: lama nazalat cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wain tubduu ma fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah fayagfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa wallahu cala kulli shayin qadiir. Abu Hurayra wuxuu yidhi markii aayaddaasi soo degtay oo rasuulka sala allahu alayh wasalam ay ku soo degtay, qaala: fashtadda dalika cala asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faatow rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Yacni saxaabadii bay ku cuslaatay, markaasay nabiga sala allahu alayh wasalam u yimaadeen. Summa barakuu cala arukab, dabeed waa jilba joogsadeen. Yacni shiddada arrinku leeyahay waa jilba joogsadeen. Fa qaaluu: ay rasuula allah, kullifnaa min alacmaali maa nutiiqu. Xagga camallada waxaana lagu kellifay waxaanu kari karayno, alsalaata walsiyaama waljihaada walsadaqa. Yacni salaad baana lagu kellifay, soom baana lagu kellifay, jihaad baana lagu kellifay, sadaqaana lagu kellifay, zako iyo sadaqo kaleba. Marka markii hore waa duuduubeen, markii dambena waxbay ka fasireen oo ka sheegeen acmaasha lagu kellifay kari karayaan. Waqad nazalat calayka hadihi alaaya walaa nutiiquha.
Aayaddan baa kugu soo degtay, aayaddanna ma kari karno oo taaqa uma lihin. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Qaybtaasay u jeedaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni samicna wacasayna, bal quluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ma waxaad rabtaan buu yidhi inaad tidhaahdaan sidii labadii qole ahlu kitaabka ay yidhaahdeen oo kale, ma sidoodii oo kale inaad tidhaahdaan baad rabtaan? Samicnaa wa casaynaa. Yacnii ha odhannina, waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa dhaha, waa maqallay waana ateecnay. Ilaahuw dembi dhaafkaagaannu ku weydiisanayna, noo dhaaf, noo dembi dhaaf, wa ilayka almasiir. Markaasaa saxaabadii sidii yidhaahdeen, qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Falama iqtara'aha alqawmu dallat biha alsinatuhum faanzla allahu fii isriha aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Aayadda ka dambaysa ayaa soo degtay. Saxaabadii sidii waa yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa, ilaahayna waa dembi dhaaf weydiisteen. Markay akhriyeen oo sidaa yidhaahdeen, yacni carrabadoodii waa u jilicsanaato, waa u dabacday, yacni inay qabuulkaa iyo ku hadlaan hadalkaa wanaagsan. Markaasuu ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda kale ka dambaysa oo mu'miniintii ilaahay ku ammaanaayo iimaanka iyo taacada iyo ducada ilaahay ay baryayaan lagu ammaanaayo. Falama facaluu dalika nasakhaha allahu tacaala faanzla allahu caza wajal laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha laha ma kasabat wa calayha ma iktasabat rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Qaala nacam. Allah wuxuu soo dejiyey laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ilaahay ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeedu waxay tahay mooye wax kale ku kallifi maayo, oo wax daaqadoodiiyo awooddooda ka baxsan rabbi ku kallifi maayo. Shay aynay kari karayn maxaa ula iman weydeen laguma ciqaabaayo, dembi ahaanna loogu qaban maayo. Naf walbana waxaa u sugnaaday wixii khayra ay kasbatoo shaqaysatay, dhaladeed iyo dumaddeedana waxa saaran wixii dembiga ay galabsatay. Lahaa maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Mu'miniintii inay yidhaahdeen buu ilaahay sheegayaa, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Ilaahayow ha noo qabanin oo ha nagu ciqaabin haddaannu ilowno, ha noo qaban. Oo maxaa u ilowdeen ha nagu ciqaabin. Haddaannu khata'no oo kama nagu dhacana, yacni yadana ha nagu ciqaabin. Waxaanaan u qasdin oo u badrheedhin ee khatalan iyo kama nooga dhacay iyadana ha noo qaban. Qaala nacam. Ilaahay waa ka aqbalo, wuxuu yidhi haah, yacni idiin qaban maayo. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbigayow hana saarin culays, hana saarin sidaad markaa culays u saartay ummadihii naga horreeyey, culays culayskaasoo kale la mida hana saarin. Yani waxaa jira waxyaala culaysyaa oo ummadihii hore qaarkood la saaray, sida markaa reer Banu Israa'iil oo kale. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay marka ay kaajayaan, haddii kaadidu marada ka gaadho, intay marada gaadhayba inay jari jireen oo ay waajib ku ahayd inay jaraan. Bale axaadiista qaarkood waxaa lagu soo wariyey, culamada qaarkoodna ay quweeyeen, mawdica ay kaadidu ka soo baxayso mooyaane jidhka kale haddii saxaradii ama kaadidii ay taabato, meeshaa iyadana markaysaga la jari jiray. Innagana waa laynoo khafiifiyo, inaynu maydhnaa inagu filan. Waxay ka mid tahay markaa taasi In la yidhaahdo marada intay kaadidu gaadho gooya, jidhka hadday wax ka gaadhana markaa jara. Culaysyadii ummadii hore la saaray ka mid tahay. Qaala nacam, yacani waa laydinka aqbalaa macnuhu u dhacaya. Rabbana walaa tuxammilna maa laa taaqata lana bih. Qaala nacam. Wacfu canna waghfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Qaala nacam. Xadiiskaas iyo axaadiista kale la macnay waxay caddaynayaan aayaddan wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah inay mansuukho tahay. Saas aawadeed baa culammada in badanoo ka midii saa ku tageen, bal ee jamaahiirta loo nisbeeyey inay saa qabaan inay mansuukho tahay. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa xadiisu nafsiga qalbigooda ku soo dhaca ee naftooda ku sheekaysato ayaa loo qabanayo o lagu ciqaabayey sida aayaddu markaa sheegayso. Wejigaa marka lagu fasiro kaasi waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay aayaddu mansuukho maaha ee waa makhsuusa, waa mid lagu gaar yeelay qarinta markhaatiga la qarinayay ku gaar tahay marka horeba, waana muxkamo. Qarinta markhaatiga la qariyaa waxay noqonaysaa dembi, khaasatan cid kaleoo ka markhaati kacda markaanu ruuxu haysanin oo ciddii ogaydna ay qariso oo markhaatigii furi weydo, waxay noqonaysaa inay ku dembaabeen. Aayadaha ka horreeya waa tii tilmaamaysay waman yaktumha fa innahu aathimun qalbuh, ku kastoo markhaatiga qariya qalbigiisu waa dembaabay. Marka bacdi baa waxay ku fasireen inay suuradaaba ku gaar tahay, waana sida riwaayo lagaga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, taabiciinta qaarkoodna marka ay sheegeen oo ay tilmaameen. Muxaqiquse wuxuu tilmaamayaa ha laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaase kama asixin buu odhanaya. Ha yeeshee taabiciinta qaarkood bay ka asaxdo ka sugantay. Culamada qaarkood taa waa radiyeen oo waxay yidhaahdeen aayaddu waa caam, cumuumka aayadda in lagu gaar yeelo qarinta markhaati la qarinayaa sax noqon mayso oo waxay noqonaysaa mid marduuday noqonaysa. Naska caamkaana waxa u asala in cumuumkiisa lagu xambaaro, saasaa u asala. Weliba waxaa sii caddaynaya sabab nusuulka laftiisuna waa sii ayidayaa inaynay noocaa ku gaar ahayn. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay aayaddu waa muxkamo oo mansuukho ma aha, ha yeeshee waxay ku gaar tahay waxa la qarinayo waa shakiga, yacni nafta lagu qarinaayo, oo qalbigii haddii shaki ama yaqiini ku sugan tahay waa shay khafiyoo qarsoon, shaygaana waa laysu qabanayaa. Ashyaadii iimaanku waajibka ahaa in la rumeeyaa haddii laga shakiyo yacni waa loo qabanayaa ruuxii, oo shakigaasi waa kufri. Yaqiintii iyo caqiidooyinkiina waa loo qabanayaa qofka, hadday tahay caqiide fiican iyo hadday tahay caqiide xun mid walba. Markaa saas aawadeed noocaasay ku gaar tahay aayaddu, waana muxkamo. Sidaana waxaa laga sheegay Mujaahid oo taabiciinta ka mida ayaa laga soo raray. Ha yeeshee culamada qaarkood waa radiyeenoo waxay yidhaahdeen waa takhsiisun biduuni mukhasis, waa takhsiis aayadda cumuumkeedii la khasisaayo oo wax khasisaya aanu jirin. Naska caamkaana asalku wuxuu yahay in cumuumkiisa lagu xambaaro ayaa u asala. Markaa saas aawadeed wuxuu noqonayaa qowlkaasina marduud. Adif ilaa daalika waxaad kaloo ku dartaa sababu nuzuulku inuu ka hor imanayo, waayo muraadka looga jeedaa hadduu shakiga iyo yaqiinta keliya ku saabsan yahay saxaabada culays kuma noqdeen. Saxaabadiina waxay u fahmeen aayaddu macnaha inay ka ballaadhan tahay. Nebigiina waa u sheegeen sala allahu alayh wasalam. Markay nebiga u sheegeenna ma odhan nebigu sala allahu alayhi wasalam aayaddu sidaa moodeen ma aha, waa waxaa kari kartaan. Ila waxay yidhahdeen ma kari karray yidhahdeen, waa waxaa kari kartaan ma odhan, oo yaqiintiiyo shakiga ay ku saabsan tahay ma odhan.
Waxaa ka muuqata fahamka ay ka fahmeen saxaabadu inuu nebigu u taqriiriyo, u sugay. Nooc taqriiraa jira. Haddii fahamkaasi aanu sax ahaan lahayn, nebigaa bayaamin lahaa oo caddayn lahaa oo odhan lahaa sidaa u qaadateen ma aha. Saxaabada qaarkood markay u fahmeen aayaddii Suuratul Ancaam ku soo aroortay, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, oo culays ay ku noqotay, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, dulmigu ma aha kaa markaa ku tagteen oo mooddeen. Yani wuu ka soo celiyey fahamka ay saa u fahmeen, wuxuuna u sheegay sida saxan. Haddii shaki iyo yaqiin looga jeedi lahaa, sidaasoo kale nebigu u caddayn lahaa. Ee mar hadduu ka aamuso uu yidhi, ma waxaad doonaysaan sidii ahlu kitaabkoo kale inaad tidhahdaan samicnaa wa casaynaa, markii dambena xukunkii la khafiifiyey. Taas lafteedu waxay caddaynaysaa inaynay ku gaar ahayn shaki iyo yaqiin. Qowl afraad baa wuxuu leeyahay aayaddu waa muxkamo, laakiin waa caammo. Cumuum bay faa'iidaynaysaayo wax kasta oo quluubta lagu qariyiyo nafaha ayay caam ku tahay. Cumuumkaana waxaa soo gelaya shakigii iyo yaqiintii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya markhaatigii la qariyaa soo gelaya, waxaa soo gelaya niyaadkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya wixii quluubta ku soo dhacaya iyo nafaha ku soo dhacaya ilaa xadiisu nafsigii dhammaan waxoo dhan aayaddu waa cammimaysaayoo caam bay ku tahay. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Weliba waxa raacdaa maadu waxaa laga qaadanaya cumuum baa laga qaadanaya. Wain tubduu maa fii anfusikum, ha la yidhahdo maadu waa nakiro ama ha la yidhaahdo waa mawsuulo, kii la yidhaahdaba cumuumka waa laga qaadanaya. Wain tubduu maa fii anfusikum ay aladii fii anfusikum, oo mawsuulaadka dhammaantood cumuum bay faa'iideeyaan. Haddii la yidhaahdo yacni waa nakiro, markaa lafteedana waa nakiro dhacday fii siyaaqi shart. Nakiraduna hadday siyaaqu sharti dhacdo markaa lafteeda cumuum bay faa'iidaysa. Marka marlayba cumuum waa ku tusinaysa. Marka aayaddu waa muxkamo waana caamo. Waxay caam ku tahay wax kasta oo la qariyo. Wallahu muxaasibun khalqahu cala maa camiluu min camalin wa cala maa lam yacmaluuhu ma habata fii nufuusihim wa admaruuhu wa nawowhu wa araaduuh fayakfiru lilmu'miniina wa ya'khudu bihi ahla alkufri waannifaaq. Sidaa in lagu fasiro waxaa laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas, waxaa kaloo laga soo wariyey Daxaak iyo Rabiic ibnu Anas. Mufasiriinta qaarkoodna waa doorteen, oo cidda dooratay waxaa ka mida Ibnu Jariir Atabari ayaa doortay. Marka waxay yidhahdeen aayaddu mansuukha ma aha ee waa muxkamo. Xisaabta waxaa lagu xambaarayaa inay tahay iclaam iyo ikhbaar, oo ka warran looga warramo dadka ayaa lagu xambaaraya. Waxay qarsadeen hadduu xadiisu nafsi yahay, xisaabtiisu wuxuu noqonayaa in loo sheego looga warramo, dabeedna mu'miniintii laga dhaafo, aan lagu ciqaabin. Marka mujarad iclaamka la ogeysiinaayo oo looga warramaayo ayaa laga soo qaaday inuu xisaab yahay laga soo qaaday. Sidaasna waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa laga soo naqliyey Caaisha lafteedana waa laga sheegay. Qolyaha wejigaa ku tegey waxay yidhaahdeen mansuukho aayaddu ma aho, aayaddu khabar bay sheegaysa, naskhiguna akhbaarta ma galo. Culamaa'ul usuul waxay yidhaahdaan naskhigu akhbaarta ma gala yidhahdaan. Culamada sidaa cabbirtay waxaa ka mida Abu Mudafar Assamcaani kitaabkiisa tafsiirka ah, oo waxa uu yidhi wa qaala ahlu lusuuli khabarun, yacni aayaddu waa khabar, waannaskhu laa yadkhulu cala alakhbaar wa inamaa yaridu cala alawaamiri wannawaahi. Ee wuxuu galaayoo keliya awaamirtiiyo nawaahida ayuu galaa. Ee shay aan awaamir iyo nawaahi ahayna khabar maxdiya ah ma galo naskhi.
Waxaa ka mid a qolyaha markaa sidaa ku tegey wejigaas Ibnu Catiye iyo Qaadi Abu Yacla iyo siduu shaarixba soo naqlinayo ayaa ka mida cidda sidaa ku tagtay. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddu lafdigeedu khabar ha ahaado, khabar maxdi ah oo aan xukum looga jeedin maahee, waa khabar xukum looga jeedo. Qolyaha sidaa tilmaamayna waxaa ka mid ah Ibnu Juzayi baa ka mid ah kitaabkiisa tafsiirka ah, oo waxau odhanayaa: fain qiila ina alaayata khabarun waalakhbaaru laa yadkhuluha annaskhu, faljawaabu ana annaskha inama waqaca fi lmu'aakhadati wadalika xukmun yasixu dukhuulu annaskhi fiih, falafdu alaayati khabarun wa macnaahu xukmun. Haddii la yidhahdo aayaddu waa khabar, akhbaartana naskhi ma galo, jawaabta laga jawaabayaa waxay noqonaysaa naskhigu hadda wuxuu galay mu'aakhadada dadka loo qabanaayey waxay qarsanayeen ee xadiisu nafsiga ah, taasna naskhi waa geli karaa, waayo mu'aakhadadii waa xukum. Marka lafdiga aayaddu waa khabar wa macnaahu xukmun, macnaha aayadduna waxa weeye waa xukum. Waa shayga la yidhaahdo khabarun yuraadu bihi alxukmu, waa khabar xukum looga jeedo. Marka khabar xukum looga jeedo hadduu yahay sida saxiixa naskhi waa geli karaa, iyada lafteeda bacdi usuuliyiinta ka mida qabaa hadduu lafdi khabarba xukumku ku soo arooro haba noqdo khabar xukum looga jeedee naskhi ma geli karo. Laakiin qowlkaasi waa daciif. Qowlka qawigii wuxuu yahay shay kastoo xukuma waa geli karaa naskhi oo waa jaa'is, walow lafdi khabarba ha ku yimaado, marba hadduu xukum yahay naskhi waa geli karaa, oo lama odhanaayo lafdiga khabare uu ku soo arooray ayaa u diidaya nasakhaadda iyadoo xukun looga jeedo. Naskhigii lafdiga khabar baa u diidaya la odhan maayo. Culamada kale saa cabbiray waxaa ka mid a Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo isaguna hadal sidaa la macno ah ayuu cabbiray, oo wuxuu yidhi: wa ujiiba biannahu wain kaana khabran lakinahu yatadammanu xukman, wa mahma kana min alakhbaari yatadammanu alaxkaama amkana dukhuulu naskhi fiihi ka saa'ir alaxkaam. Marka wuxuu caddeeyey khabarka maxdiga ee aan marka xukumnimo looga jeedin kaasaa naskhi geli karin, laakiin hadduu xukum koobsanaayo naskhi waa geli karaa. Ibnu Catiya laftiisu isagoo wejiga kala maray oo aayaddu inay muxkamo tahay oo caamo tahay ku tegey, haddana wuxuu yidhi haddii naskhiga lagu tegi lahaa lafdiga khabar ma diideen, oo wuxuu noqon lahaa khabar looga jeedo xukum, isaguna macnaha waa sii caddeeyey. Calaa kulli xaal taasna sidaas weeyi. Qowlka shanaad waxa uu leeyahay aayaddu waa muxkamo, waxaanay noqonaysaa inuu khalqiga Ilaahay ka xisaabaayo wixii ay qarsadeen iyo wixii ay sameeyeen mid walba, laakiin xisaabta waxay qarsadeen laga xisaabayaa waxay noqonaysaa masaa'ibta adduunyada lagu sallidayo iyo murugooyinka iyo xanuunada iyo ashyaada noocaasay noqonaysa. Calaa kulli xaal aayaddu inay caamo tahay aqwaasha marka la eego mas'alada ku saabsan, culamo badani waxay mareen aayadda in la nasakhay oo ka'annahaa ay ku saabsan tahay aayaddu aw tukhfuuhu xadiisu nafsiga keliya, dabeedna ay yidhahdeen waa mansuukho. Siday markaa sheegayaan laftooda marka lagu socdana, markay qowlka naskhiga daafacayaan caamo inay tahay waa tilmaamayaan, oo aqwaasha qaar waxay ku radinayaan waa takhsiis biduuni mukhasis, waa khaas yeelis wax khaas yeelaya aanu jirin, aayadduna waa caamo. Saas aawadeed qowlka saxiixa insha allah waa inay aayaddu caam tahay oo uu soo gelayo ashyaadaa dhammaantood ay soo gelayaan. Haddaba ashyaadii soo gelaya xadiisu nafsigaa ka mid ah, waana waxaan daaqada loo lahay inayn la awoodi karayn. Marka tii aan la awoodi karayn ee sida khawaatirtii qalbiyada ku soo dhacaysa iyo xadiisu nafsigii iyo ashyaada la midka ah ayaa haddaba Taas weeye ta la rafciyey ee laga khafiifiyey ee aayadda dambe ay khafiifisay. Laakiin wixii la qarsanaye la kari karayey muxkamnimadii bay ku baaqi noqonayaan. Qowlka saxiixa isugu imanayaan waa saas yadaa weeye. Marka miday ku gaar tahay xadiisu nafsi keliya ma aha, qariino ku gaar yeelaysaana meesha ma taal. Mashaayikhda xataa naskhiga ku tegey waa kuwa markay daafacayaan leh waa takhsiis biduuni mukhasis, aayadduna waa caam. Cumuumkii waxaa soo gelaya ictiqaadaadkii, waxaa soo gelaya niyaadkii, waxaa soo gelaya shakiyadii, waxaa soo gelaya kitmaanu shahaada, waxaa soo gelaya casmiyadii wax la goosanayey, khayr ama shar, yacni mid casmi lagu samaynayo oo la niyeynayo, waxaa soo gelaya hamiyadii, waxaa soo gelaya xadiisu nafsigii. Ila mid waliba wax la qarsaday weeye oo qalbigiibu ku sugay oo naftii bay ku sugantay. Maadaamay sidaas tahay cumuumkii aayadda ayaa haddaba wax laga reebay. Haddaba ma waxaa la odhanayaa waa mansuukha miyaa la odhanayaa, mise waxaa la odhanayaa waa makhsuusa, waa la khasisay? Culammada naskhiga ka cabbiray weji baa hadalkoodu leeyahay oo wejiguu leeyahay waxay tahay, culammada usuulku waxay sheegaan haddii daliilka caamka caamnimo loogu camal falay oo markii caamnimo loogu camal falay dabadeed uu takhsiis soo arooro, takhsiiskaasi wuxuu noqonayaa qadarkuu aayadda kaga beegan yahay naskhi buu noqonaya, inuu qadarkaa ka nasakhay buu noqonaya. Yacanii caamkiibaa cumuum loogu camal falay, cumuum markii loogu camal falay dabadeed ayaa suwarkii qaarkood oo cumuum aayadda loogu camal falay ku jiray caamnimona loogu dhaqmay baa markii dambe laga saaray bacda alcamal. Waxay noqonaysaa markaa naskhi qadarkaa laga nasakhay noqonaysa. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya wain ataa maa khasa bacda alcamali nasakha waalghayru mukhasisun jali. Hadduu yimaado maa khasa daliil wax khasisaya bacda alcamali, camalfalkii caamka cumuum loogu camalfalay dabadeed buu soo arooray mukhasisku. Nasakha waa nasakhaya, waxaa loo jeedaa qadarkuu kaga beegan yahay buu nasakhay. Waalghayru mukhasisun jeli, kaaka ka duwanoo ah markaan caamkii cumuum loogu camal falin amaba aan la garanayn labada ka horreeyey oo caam iyo khaas ay yimaadaan, markaa takhsiis quman buu noqonayaa, naskhi noqon maayo. Marka haddii la yidhahdo qadarkaasaa laga nasakhay iyo haddii la yidhahdo waa laga khasisay oo waa laga reebay, waxaad mooddaa khilaafku inuu iska noqonayo lafdi, inuu saa iska noqonayo ayay markaa u egtay. Marka calaa kulli xaal xadiisu nafsigii waa la dhaafay oo waa la cafiyey. Saxaabaduna waa kuwaa sheegaya cumuumka inay u fahmeen oo xadiisu nafsi inuu ku jiro ay u fahmeen. Weliba xadiiska kale ee uu shaarixu soo aroorinaayo baa sii caddaynaya oo Imaam Axmed soo wariyey, waa sii bayaaminaya. Wuxuu yidhi wa an yudaana xadiisu nafsi waalfikaru. Waxaa kaloo ka mida aayadaha mansuukha ah ee la nasakhay aayadda sheegaysaa xisaabta laga xisaabayo ruuxa ama laga abaalmarinayo xadiisu nafsiga, naftu waxay ruuxa ugu sheekaynayso iyo fekerada markaa in laga xisaabayo oo laga abaalmarinayo aayadda sheegaysa. Aayaddaasina mansuukha weeye siday jamaahiirta culammadu marka ay qabaan. Calaa kulli xaal wixii ictiqaadaad iyo niyaad iyo ku saabsan iyo casmiyada iyagu markaa inay muxkam yihiin ishkaal ma leh. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau ihi in allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafay waxay nafteedu ugu sheekayso intaynay ku hadlin ama aynay samaynin, Ilaahay waa ka dhaafo, waa ka cafiyey. Marka ummaddan waxyaalaha laga cafiyey waxaa ka mid ah xadiisu nafsiga inaan loo qabanayn, laakiin wixii casmiyada ku saabsan la niyeeyo la go'aansado, yacni ruuxa waa loo qabanaya. Baabka ictiqaadaadkaoo kale waa loo qabanayaa. Caqiidada qaldan qofku hadduu ictiqaadiyo, iimaankii hadduu ka shakiyo, in loo qabanayo la yskuma khilaafsanaa, waa biitifaaqi alculamaa. Casmiyada uu qofku go'aansado oo niyeeyo Shay macsiya inuu sameeyo uu niyeeyana, ahlucilmi badani waxay leeyihiin isagaan xarako ruuxu samaynin, aan wax isku daya la imanin, keliya ruuxa loo qabanaya. Wixii acmaalu quluub ah qofku niyada uu niyeeyo in loo qabanayo layskuma khilaafsanaa. Laakiin wixii acmaalu jawaarix ah, kufriyaad iyo wax la midana aan ku saabsanayn, niyada uu ruuxu niyeeyo oo aanu isku day la imanin, hadday odhaah tahay iyo hadday xarako tahay midnaba, ma loo qabanayaa mise looma qabanaayo? Khilaaf baa ku jira, khilaaf ayaa ku jira. Culamada qaar waxay ka reebayaan alilxaad fi lxaram, oo waxay leeyihiin wixii acmaalu jawaarix ah haddii xaramka in ilxaad lagu sameeyo oo xumaan lagu sameeyo la niyeeyo, isagoo aan ruuxu isku dayin buu ku dambaabaya. Waxay u deliishadeen aayadda uu Allah yidhi: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waatay saxaabada qaarkood yidhaahdeen: low hama axadun an yulxida fi lxarami wa huwa fii cadan, hadduu ruux ku hamiyo inuu ilxaad xaramka ku sameeyo isagoo Cadan ku sugan, Ilaahay waa cadaabaya, ama Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu cadaabo. Saxaabada qaarkood baa saas yadaa yidhi oo tilmaamay. Waxyaalihii kale acmaalu jawaarix ah, niyada keliya ruuxu inuu niyeeyo aanu isku day la imanin, ma loo qabanayaa mise looma qabanayo? Taasi waatay culammadu isku khilaafsan yihin. Hadduu isku dayo oo ay u suuro geli weydo ama uu gaari waayo in loo qabanayo layskuma khilaafsanaa. Ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Qaluu ya rasuula Allah, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul? Qaala inahu kana xariisan cala qatli saaxibih. Wa fii riwaayati fi lbukhaari inahu araada qatla saaxibih. Sida xadiiska saxiixu uu sheegaayo, labada muslim hadday seefahooda iskala hor yimaadaan, isagoo mid waliba doonaya ka kale inuu dilo, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Markaasay waxay ku yidhaahdeen saxaabadu: rasuulkii Ilaahayow, yacni kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Kan wax dilay inuu naar gelayo garanay, laakiin kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Sababtuu naarta ku gelaya waa maxay? Dabeed nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ku dadaalayey inuu saaxiibkii dilo. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa wuxuu doonaayey inuu walaalkii dilo, inuu saaxiibkii dilo ayuu doonayey. Marka iraadadaasi iraado ficil ka madhanayo isku day maaha, waa iraado ficil weheliyo. Seef buu soo qaatay, waa la soo qaabilay, waa isku dayo, waa xaawilay, waa u suuro geli weeyey, isagii baa la dilay. Kaasoo kale in markaa ciqaab uu mutaysanayo waa la isla ogoliyey. Laakiin innaba haddaanu isku day la iman, yada waatay isku khilaafsanyiin culammadu. Culammada odhanaysa casmiga waa loo qabanayaa waxay leeyihiin xadiisu nafsigun baan la qabanaynin, xadiiskaana inoogu daliila: in Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Marka xadiisu nafsigii buu muqayad ku yahay, casmi lama sheegin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddaan isku dayba lala imanin, wuxuuna acmaalu jawaarixa yihiin min lafda aw xaraka, midnaba aan laysku dayin, xadiisu nafsi ka bixi mayso. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay yacni casmiga iyo xadiisu nafsiga waxa kala saaraya nowcan maa isku dayga laysku dayaayo. Mar hadduu shaygu yahay acmaalu jawaarix uu yahay, yadaanu ruuxu lafdo iyo kelmad iyo xarake iyo waxba aanu isku dayin, dee casmi baa jira la odhan maayo buui. Xadiiskanna in Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal, maa lam taczim lama odhan, haayaa loo yeelay. Ilaa wakhtigaasaan la qabanayn, ilaa wakhtigaa la qabanay waa ilaa wakhtigii waa inta ama aan lagu hadlin oo lafdo aan la odhan, ama aan camal lala iman oo xarake iyo dhaqaaqa aan la isku dayin. Jumhuurku waxa ay leeyihiin maa lam tatakalam bihi aw tacmal, camalkii camalujawaarix iyo camalquluub buu labadaba leeyihi.
Marka casmigu wuxuu noqonayaa camal quluub ayuu noqonaya. Sheekhu waxau uhi raximah llah: waalxilfu walxabsu lizaani wa tarku uli kufrin wa ishhaaduhum walsabru walnafaru, ay wa minha aayatu alxilfi. Waxaa ka mida aayadda sheegaysaa taxaalufka laysgaashaanbuuraysto oo xilfi lagu ballamo. Waalxabsu lizaani ay wa aayatu alxabsi lizaani, iyo aayadda tilmaamaysa ruuxa sinaystay in la xabiso. Wa aayatu tarki ulii kufrin, iyo aayadda sheegaysaa cidda gaalnimada u saaxiibkaa xukunka la xukumaayo in la yska daayaa inay furantoo bannaan tahay. Wa ishhaaduhum, iyo aayadda sheegaysa markhaatigelinta gaalo la markhaati gashanayo fii xaali safar cinda daruura. Iyo wasabru ay wa aayatu sabri, iyo aayadda sabirka tilmaamaysa aayatu alanfaal. Waannafaru, iyo aayadda tilmaamaysa xaalad kastoo lagu sugan yahayba in dagaalka gaalada loo baxo.
Infiruu khifaafan wa hiqaala.
Xoogaa rumuus baad mooddaa inuu ka dhigay oo beydkaa keliya lix aayadood buu ku tilmaamaya. Waalxilfu waa aayadda suuratu nisaa ku sugan ee Allah uu yidhi: waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Laba qiraa'ana la akhriyey, caqadat iyo caaqadat. Waa qiraa'a sabciya, caaqadat bilalif. Kuwaa la ballanteen oo la heshiiseen oo midigyaalkiinnu ay la heshiiyeenoo ballanka la guntadeen iyo xilfiga, fa aatuuhum nasiibahum, siiya nasiibkooda iyo dheeftooda ay dhaxalka ku leeyihiin siiya. Jumhuurka culammadu waxay yidhahdeen aayaddaa waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay aayadda suuratul anfaal ku soo aroortay ee Allah uu yidhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Kuwa qaraabooyinka u saaxiibkaa qaarba qaarka kale bay uga xaqnimo badan yihiin dhaxalka la dhaxlaayo, dadka kale uga xaqnimo badan yihiin. Ay biirsi bacdin, bacdi kale inay dhaxlaan bay dadka kale uga xaqnimo badan yihiin. Xukunka kitaabka Ilaahay ku sugan ayay sidaa axaqiyadaa ku leeyihiin. Ulul arxaamkana waxaa loo jeedaa qaraabaadka cidda u saaxiibka ah ee ulul arxaamkii istilaaxiga ahaa loogama jeedo. Ilaa istilaax ahaan ulul arxaam waxaa loo isticmaalaa ciddaan faral iyo casabo midnaba waxba ku dhaxlayn. Laakiin nusuusta markuu ku soo arooro aayaadka qur'aanka ah, macnaha ulul arxaam loo jeedaa waa qaraabaadka. Waayo arxaam waa jamcu raxim. Marka raximka waxaa loogu nisbaynayaa dee sababta qaraabadiibaa markaa ku timaadda haaliban, sababtii qaraabadaa ku timaadda. Marka aayaddaasaa lagu nasakhay. Jamaahiirta culamadaas sidaa qaba. Culamada u nisbeeyey jumhuurku inay sidaa qabaanna waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi Alqurtubi iyo Maxamed ibnu Cali Ashawkaani ayaa ka mid ah. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa laga soo naqliyey, taabiciinta qaar waa laga soo naqliyey, a'immada qaarkoodna waa tilmaameen oo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici ay ka mid yihiin. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, markii hore waxaa laysku dhexli jiray taxaalufkaa, waa laysku dhexli jiray. Ama ha ahaato inay ku ballamaan marka hore oo ay yidhaahdaan maanta laga bilaabo waxaynu isu nahay qaar xilfi ka dhaxeeyaynu isu nahay, haddaan dhinto waad idhaxlaysaa, haddaad dhimatona waan ku dhaxlayaa. Ama ha ahaato dadkii muhaajiriintii ansaarta ahaa ee nebigu sala allahu alayh wasalam u walaaleeyey. Waxaana la soo wariyey muhaajiriintii ansaartii nebigu walaaleeyey sala allahu alayh wasalam inay isdhexli jireen oo mu'aakhaadka ay isku dhexli jireen markii hore, ilaa ay soo degtay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Markii ay soo degtay aayaddaasi laga bilaabo waxay noqotay inaynay isdhaxlin ee ixsaanka kale iyo samafalka kale ay isu sameeyaan.
Kaasi waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay aayaddu mansuukha ma aha, oo qadarka dambe waaladiina caqadat aymaanukum lama nasakhina, inta la nasakhay waa inta ka horraysa. Yacnii qadarkan lama nasakhin baa bacdi ay leeyihiin. Macnahay sheegaysaana wuxuu ku saabsanaa dhaxalka ma ahayne, ixsaanka kale iyo gargaarka iyo kaalmaynta iyo nasiixada iyo dardaaranka laysu dardaarmo, ashyaada noocaasaa nasiibkooda looga jeedaa. Waaladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum, waxaa looga jeedaa min alnasri walrifaadati walnasiixati walwasiya la almiiraas. Xagga nusrada inaa u hiilisaan oo u gargaartaan oo caawisaan looma jeedo dulmi in loogu gargaarayo, oo dulmi in lagu caawinayo loogama jeedo, waayo cidnaba in dulmi lagu caawiyaa ma bannaano. In la caawinayo, in loo nasteexaynayo, in loo dardaarmayo oo sunno ay tahay in loo dardaarmo, laakiin dhaxal lagama tilmaamayo, loogama jeedo. Cabdullahi ibnu Cabbaas qowlka hore oo aayaddu inay mansuukho tahay waa laga soo naqliyey, aasaar baana lagaga soo wariyey. Waxaase ka sixo badan ra'yiga kale ayaa werinta Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey ka sixo badan yihi, oo kaa hore ka sixo badan. Oo Bukhaari saxiixiisa waxa uu ku soo wariyey can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma: walikullin jacalnaa mawaaliya qaala warasa. Cid kastoo idinka mida waxaan u yeelnay mawaali ayaan u yeelnay. Mawaalida waxaa looga jeedaa waraso. Culamada qaarna waxay u fasireen in mawaalida looga jeedo xulafo. Sababtuna waxay tahay erayga mawlaa ayaa macaani badan. Bacdi baa waxay yidhaahdeen erayga mawlaa 20 macno u soo arooraa, 20 macne ayuu u soo arooraa. Oo mawlaha muctaqa la xoreeyo waa la yidhahdaa, muctiqa wax xoreeyeyna waa la yidhahdaa. Kii la xoreeyey iyo kii uu xoreeyey, kii wax xoreeyey iyo kuu xoreeyey labadaba mawle waa la yidhahdaa. Qariibkii waa la yidhahdaa, inadeerkii waa la yidhahdaa, saaxiibkii waa la yidhahdaa. Yacni mawla waa macaani badan yihi. Markaa saas aawadeed bay culamada qaarna mawaaliya ku fasireen xulafaa'a, qaarkoodna ku fasireen warasatan. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray warasatan. Marka qowlka warasatan marka lagu fasiro waxay noqonaysaa lama nasakhin iyada lafteeda. Waaladiina caqadat aymaanukum, qaal Ibnu Cabbaas baa odhanaya: kana almuhaajiruuna lama qadimuu almadiinata yarisu almuhaajiru alansaariya duuna dawi raximihi lilukhuwati alatii aakha anabiyu sala allahu alayh wasalama baynahum. Yacni wuxuu ahaa muhaajiriintu markay Madiine yimaadeen, muhaajirku ansaariguu dhexli jiray, qaraabadiisii ismay dhexli jirine ansaarigaa la walaaleeyey ayay ukhuwada iyo mu'aakhaadka rasuulku walaaleeyey isku dhexli jireen. Falammaa nazalat walikullin jacalnaa mawaaliya nusikhat. Markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, waa la nasakhay xukunkaa hore. Marka wuxuu noqonayaa xukunkaa hore inuu ku sugnaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, oo sidan marka loo fasiro aayadda ra'yiga Ibnu Cabbaas qowlkan dambe uu maray ee Bukhaari soo warinayo, waxay noqonaysaa aayaddu naasikha ha noqoto walikullin jacalnaa mawaaliya, qaybtaa hore aayadda ayaaba naasikha ah oo iyadaa nasakhday. Laakiin xukunkay nasakhaysaa waa xukun sunnada ku sugane, xukun naska qur'aanka ku sugan ma aha bay markaa noqonaysa. Waaladiina caqadat aymaanukum min alnasri walrifaadati walnasiixa ayuu Ibnu Cabbaas yidhi, waqad dahaba almiiraasu wa yuusii lahu. Yacni kuwaasi waxay yeelanayaan caawinta la caawinayo iyo nasteexada loo nasteexaynayo iyo kaalmaynta la kaalmaynaayo. Dhaxalku laakiin wuxuu u tegey qaraabadii sharcigu u sheegay, waana u dardaarmayaa, bimacnaa waa u bannaan tahayoo sunnay u tahay inuu u dardaarmaa looga jeedaa. Ibnu Cabbaas qowlkiisaas Bukhaariga ku sugan ee Cabdullahi ibnu Cabbaas ka sugan waxa uu tilmaamayaa aayaddu inay muxkamatoo mansuukha aynay ahayn, saasuu tilmaamaya.
Culamada qaarkood baa sidaas yadaa doortayoo qowlka Ibnu Cabbaas ku bineeyey, oo waxay yidhaahdeen daliil cadoo caddaynaya ma hayno inay aayaddani ka horraysay aayadda kale la yidhi way nasakhday. Taariikh cad ma hayno. Waa mar labaadkee lafdiga aayadda kama muuqato dhaxal. Nasiibahum waxay aqbali kartaa macnaha in lagu fasiriyo in kan lagu fasiro mid walba. Bay labada mid walba aqbali kartaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa kaa ku fasiray in looga jeedo nasiibka in laga tilmaamayo xagga nasteexada iyo kaalmaynta iyo in loo dardaarmo iyo in la caawiyo. Saas yadaa waa ka ku fasiray. Mufasiriinta qaarkood markaa waxay yidhaahdeen hadalkaa Ibnu Cabbaas waa ghaaya, waa kama dambaystiiyo wax kaloo la raadiyaa meesha ma taallo. Waxaan filayaa Abubakar ibnualcarabi inuu saa cabiraayo. Saas aawadeed ayaa culammada qayb ka midu waxay doorteen aayaddu inaynay mansuukha ahayn. Qolyaha sidaa doortayna waxaa ka mida Ibnu Jariir Atabari baa ka mid ah. Waxaa ka mida Abu Jacfar Annaxaas baa ka mida oo annaasikh walmansuukh leh. Waxaa ka mida Maki oo kitaab naasikh walmansuukha leh. Waxay ku tageen intuba inay aayaddu muxkamo tahay oo aynay mansuukho ahayn. Culammada kale aynu sheegnay qaar ka mida aynu tilmaannayna waxay marayaan aayaddu inay mansuukho taho muxkamo aynay ahayn. Waana sida Ibnu Kasiir iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo ay dooranayaan oo muctamadka ay ku tilmaamayaan. Khulaasadu waxay tahay fa aatuuhum nasiibahum inay miiraas ku gaar tahay kama muuqato, ee haddii la fasiro macna ahaan waxay aqbali kartaa cumuum. Marka cumuumkii wuxuu aqbali karaa in looga jeedo xagga nasriga iyo caawinta iyo naseexada iyo dardaaranka, wuxuu kaloo aqbali karaa xagga miiraaska. Haddii lagu wada xambaarana waxay noqonaysaa miiraaskii waa laga reebo, aayadda wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin baa la hadhay ayay noqonaysaa. Marka inay ka dambaysay haddii la ogaado waxay noqonaysaa qadarkay kaga beegantahay ka nasakhday. Haddii waxa weeye la yidhaahdo inay ka dambaysay ma caddana, waxay noqonaysaa waa caam iyo khaas. Marka fa aatuuhum nasiibahum, dhaxalkii kollayba waa laga reebay, ama naskhi ha lagaga reebo qadarkaa laga nasakhay, ama takhsiis qummanba ha lagaga reebe. Icaanadii iyo kaalmayntii iyo nasiixadii iyo dardaarankii ashyaadaasi waa u baaqi. Wallahu aclam. Mas'alada labaad ee beytka ku sugani waxay tahay ruuxii sinaystay in la xabiso. Aayadda sheegaysa waa aayadda Suuratu Nisaa ku soo aroortay. Wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhinna arbacatan minkum fain shahiduu faamsikuuhunna fi lbuyuuti xataa yatawaffaahunna almawtu aw yajcala allahu lahunna sabiila. Aayaddu waxay sheegaysa dumarkii sinaystay in markhaatiyaal loo dhigo afara oo zinadii lagu caddeeyo. Zinadii hadday ku sugnaato markhaatiyadaasi ku furaan afartaa markhaati zinadii, guryaha ku xabisoo ku haya ilaa laba arrin midkood uu dhacayo: in geeri u timaaddo oo ay dhintaan, ama in Ilaahay waddo u yeelo. Labadaa mid ahaan intay dhacayso guryaha ku hayo ku xabiso iyo inay ka bixin. Aayaddaasi waa mansuukhay yidhahdeen jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan, oo waxaa lagu nasakhay aayadda Suuratu Nuur ku soo aroortay, alaayat athaaniya, alzaaniyatu waazzaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Aayaddaasaa lagu nasakhay. Bale culammada qaarkood waxay yidhahdeen waaba ijmaac. Bacdi culammada ka mid ah ijmaac sheegay oo Ibnu Catiye iyo khayrkii ka mid yihiin. Ha yeeshee culamo kale waxay tilmaameen mas'aladu ijmaac inaynay ahayn oo khilaaf ku jiro, oo arrinka ku saabsan in guryaha lagu xabisaayo mansuukha ma ahay culammada qaarkood yidhaahdeen, oo waa la ysugu darayaa xabsiga iyo ta kale in la ysugu daraa suuragala, ha yeeshee isku darkaasi waa daciif. Waayo fa amsikuuhunna fi lbuyuuti xataa yatawaffaahunna almawtu aw yajcala allahu lahunna sabiila. Mar hadduu Ilaahay sabiil u yeelay, hayntii guryaha lagu haynaye lagu xabisayay meesha waa ka baxaysa.
Waayo nebiga caddeeyey sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay wadda u yeelay oo wuxu uhi: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allahu lahunna sabiila, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa nafyu caam. Yacnii iga qaata buu ihi, iga qaata. Ilaahay wadduu u yeelay labadii aan guur hore soo marin ee zinaysta waa in 100 jeedalla lagu dhufto, sannadna la masaafuriyo, jaldu mi'atin wa taghriibu caam. Marka waddadii inay taa tahay wuu sheegay. Waasayibu bisayibi jaldu mi'atin warajmu. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa sabiilku inuu ahaa xadka. Calaa kulli xaal daciif ha ahaadee, laakiin ijmaacnimadu masalada ka baajinaya. Wa kadalika iidaaga aayadda kale sheegtay ee ku xigtaa in la dhibayo kuwii ragga ahaana, dumarkii zinaysta aayadda lagu sheegay, ragga zinaystayna yacni tacyiirkiiyo dhibitaanka la dhibayo, iyadana bacdi baa yidhi waa baaqi oo muxkam. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi calaa kulli xaal waxay leeyihiin labaduba waa mansuukh oo waa la nasakhay. Bacdi baa le tacyiirkaasi waa baaqi, iidaagaa baaqi ah, xadkiiyo iidaagaa la ysugu daraya. Calaa kulli xaal jamaahiirta culammadu waxay qabaan aayaddaas zinada ku saabsanayd waxaa lagu nasakhay aayaddii xadka sheegaysay. Bacdi culammada ka mida yidhi markaa mansuukho maaho, aayadda markii horeba ghaaya loo yeelay, oo ghaayadaasi wuxuu ahaa xataa yatawaffaahunna almawtu aw yajcala allahu lahunna sabiila. Markaa ghaayadii loo yeelay ee xadka noqotay soo arooritaankay soo aroortay naskhi noqon maysee, waxay noqonaysaa inuu xukunkeedu ku gaar ahaa intaa hore, naskhina aanu oolin. Laakiin calaa kulli xaal sax ma aha. Qowlka saxdii waa inay mansuukho tahay oo la nasakhay, waayo ghaayada loo yeelay ghaayo mucayano inoo ah may ahayn. Mar haddaan ghaayo mucayano inoo ah aynay ahayn, dhammaadka ghaayadaasi ay dhammaato keliya xukunku kuma zuuline, wuxuu ku zuulay xukun kaleoo khilaafsan inuu sharciga ku soo arooro ka dambeeyey, kaasuu markaa ku zuulo meesha kaga baxa. Lowlaa haddaankaasi soo aroori lahayna baaqi buu noqon lahaa oo waa joogi lahaa xukunkaa hore. Laakiin marka ghaayo loo yeelaayo oo ghaayadaas xukunku ku eg yahay mansuukhna aanu noqonaynin, waa inay noqotaa ilaa sannad heblaayo sidaa ku camalfala, ama ilaa ramadaanta sidaa ku camalfala. Ramadaantii markay timaaddo xilligeedii baa dhammaaday, yacnii waxay noqonaysaa camalfalkii inuu intaa ku ekaa, iyadaanu daliil kaleba soo aroorin ayaa dhammaadka ghaayadii ay dhammaatay oo xilligii iyo wakhtigii loo qabtay uu dhammaaday, xukunkii meesha kaga baxaya oo xukunkii ku zuulaya. Laakiin kan suulitaanka xukunku zuulaya wuxuu ku xidhnaa daliil kale oo sharcigi inuu soo dego oo yimaado. Marka sidaas aawadeed naskhiga ka bixi mayso. Marka qowlka saxiixa waa inay mansuukho tahay. Aayadda kale ee suuratu Almaa'ida ku soo aroortay, wa tarku ulii kufrin uu sheikhu tilmaamayo, waa xukunka gaalada la kala xukumo in la yska daayaa inay bannaan tahay oo takhyiir arrinkaa lagu sameeyey. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay yidhahdeen waa mansuukho. Waxaa loo jeedaa aayadda waa Allah yidhi: fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Hadday gaaladu ku yimaadaan Nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam, kala xukun dhexdooda ama ka jeeso, bimacnaa adaa u door leh inaad kala xukunto iyo inaad ka jeesato, labaduba kuu furan. Waxaa lagu nasakhay yidhaahdeen aayadda kale ku dhow ee suuratulmaa'ide lafteeda ku soo aroortay kuna dhowyada, ee Allah uu yidhi: waanixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Aayaddaasaa lagu nasakhay yidhahdeen. Culamada odhanaysa aayadda hore waa la nasakhay waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo jamaaco kaleoo taabiciinta ka mid ah. Bale culammada qaarkood waxay u nisbeeyeen agsarka culammadu inay saa qabaan, inay aayaddaasi mansuukho tahay, fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, oo lagu nasakhay Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Waayo aayadda hore waxay tilmaamaysaa kala dooransiin, aayadda dambena waxay tilmaamaysaa in la amraayo in sharciga lagu kala xukumo. Culamada qaarkood waxay ku tageen inaynay mansuukho ahayna aayaddu muxkamo tahay. Culamada sidaa ku tagtayna waxaa ka mid a Ibnu Jariir Atabari baa ka mid a, Abu Jacfar Annaxaas baa ka mid a, Maki ayaa ka mid a. Waxaa laga soo wariyey jamaaca taabiciinta ka mida laga soo wariyey, sida Xasan iyo Shacbi iyo Nakhaci iyo ayaa laga soo naqliyey, Saciid ibnu Jubayr. Jamaahiirta culammaduna qowlkaasay qabaan, oo madhabka Axmed iyo Maalik iyo Shaafici sida Zaadulmasiirka ku sugan buu odhanayaa shaarixu, waxay qabaan in la kala xukumaa inay laazim tahay. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen haddii wixii tadaalum ku saabsan oo dulmi dhexdooda ay kala sheeganayaan ku saabsan, in la kala xukumaa waa laazim bay yidhahdeen biijmaaci alumma. Mufasiriinta qaarkood baa saa yidhi. Waxaan filayaa inuu Jasaas ahaa axkaamulqur'aankiis. Laakiin wixii dacaawi ah iyo sheegashooyin ee dulmi cad aynay kala sheeganaynin, taasay ku degaysaa fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Waxaa kaloo la ysla oggol yahay haddii gaal iyo muslim dacwadi ka dhaxayso in la kala xukumaa inay waajib noqonayso, ay u yimaadaan maxkamadda sharciga ah, markaana waa waajib in la kala xukumo, khiyaar ma jiro. Laakiin gaalada dhexdoodii sidii ahlu dimmihii oo kale, muslimiinta ku hoos noolaa ee gaalada ahaa dhexdooda waxay kala sheeganayaan oo dacaawi ah oo madlamo cad aan ahayn, haddii la doono waa laga jeesan karaa marka la yidhahdo waa muxkamo. Haddii se la kala xukumo waa in lagu kala xukumaa luzuuman, sharciga lagu kala xukumaa. Culamada odhanaya aayaddu mansuukha ma aha waa muxkamo, waxay leeyihiin labada aayadood isma diidayaan. Tan kalena waxay caddaynaysaa kayfiyada loo kala xukumaya inuu yahay sharci in lagu kala xukumo. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa haddii la kala xukumo ay dhacdo inaad kala xukunto, waxaad ku kala xukuntaa un bimaa anzala Allah, wax kale ha ku kala xukumin. Kayfiyad mucayana ah amarka la amraana amar shay daatadiisa la amray noqon mayso. Marka ilaaba ilaa kala xukunun lama odhane, waxaad ku kala xukuntaa baa leeyahay sharciga. Macnuhu wuxuu u dhacayaa aayadda kale uu la kulmi karaa macnuhuye, haddaad kala xukunto sharcigun ku kala xukuno, bimaa anzala Allah ku kala xukun. Saas aawadeed qowlka saxiixa in sha Allah waa inay aayaddu muxkamo tahay, waana sida Ibnu Jariir Atabari uu doortay oo waxau yidhi: wa awla alqowlayni bisawaabi cindii qowlu man qaala ina xukma hadihi alaayati haabitun lam yunsakh, wa ana lilxukaami min alkhiyaari fi lxukmi bayna ahli alcahdi ida irtafacuu ilayhim faxtakamuu, wa tarku alxukmi baynahum wannadari mislu aladii jacala allahu lirasuulihi sala allahu alayh wasalam min dalika fi hadihi alaaya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa aayaddan xukunkeedu waa sugan yahay oo waa saabit oo waa muxkam oo lama nasakhin. Cidda xukaamtee wax kala xukumaysana waxaa u bannaan oo ay u door leeyihiin haddii dadkii ahlulcahdiga ahaa ee gaalada ahaa isla xukum yimaadaan inay kala xukumaan iyo inay xukunka iska daayaan, mid walba door bay u leeyihiin. Labadii aayadoodna saasay u kulmi karaan. Nasakhaaddana waxaa shardiga marka laysku nasakhaayo inaan jamci ka suuragal ahayn. Jamciga hadda wuxuu noqonayaa haddaad doontana kala xukun markay isula kaa yimaadaan, haddaad doontana ka jeeso. Haddaad se kala xukumayso waxaad ku kala xukuntaa un bimaa anzala Allah. Marka labadii aayadood macnahoodii waa iswaafaqayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.